Asalaamu calaykum, madax buuro.
Aad iyo aad baan walaal kuu salaamayaa, soo dhawow. Waad hor fadhidaa madax buurkii, aad iyo aad.
Anigana aadaan ku salaama saaxiib, caafimaadkaaga?
Wallahi waa aniga hadda ku hor fadhiya, alxamdulilah, waan caafimaad qabaa, maasha Allah.
Nin horta ko waxaan halkan ka salaamaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan iyo dowladda Somaliland oo aad iyo aad aan u jeclahay, oo sida madax banaanida ay ku doorteen Kenya iyo Uganda, Africa waxaan ka dhicin, taariikh Africa aan ka dhicin ay dhigeen reer Somaliland ee dowladda Somaliland iyo shacabka Somaliland. I love you so much. Iyo madax buur iyo beri aad iyo aad aan u salaamaa.
Adigu Adigu markaa reer Somaliland baad kasoo jeedaa?
Ma aniga reer Soomaaliya ahay, laakiin Somaliland aad aan u jeclaa.
Maasha Allah, maasha Allah, waa walaalaha waay kolley.
Wiilka saaxiibkay hadda uu ka hadlaayay ee Puntland ka hadlaayay oo hadda qadka ka baxay, wuu isqariyey. Waa nin reer Somaliland ah oo nin raga Ilaahay ka dhigay, laakiin asiga mugdi oo leerku iska dimiya, laakiin leerka iskama dimiya, raganimaa isticmaalaa.
Waa anigu caadi. Eeg, markii hore ma ahayn leerka daaray, waxba ma ahayn. Marka kolley nin weyn xaafadiisa joogo, kolley family buu ahaa, anigu aanu shakhsiyan saaxiib nahay, kolley waxba kumaan dee xujayn laamba daaro.
Okay, waa fahmay. Ani halkaa waxaan kasoo jeedinaa, aan ummad Soomaalida ugu baaqaa, Soomaalida aan ugu baaqaa, Somaliland waa wadan keliya ee u istaagay in dhiigooda oo daato oo shicibkooda iyo hooyadooda iyo gabadhahooda iyo ilmahooda iyo ardaydooda dhiigooda la daadiyo u istaagay. Ilahayna waxaan ka baryaa in Somaliland oo Ilaahay subxaana qaadirka aan ka baryaa inuu horumarka ay taagan yihiin mid ka sii weyn ay istaagaan aan Ilaahay ugu baryaa.
Ilaahay Soomaaliya bash bash iyo barwaaqo iyo
No, non è Somalia, non è Somalia, Somalia man, Somalia dowladnimo iyo waxaas ima soo jeedo. Somaliland waa dad usoo jeedo horumar oo hore u socdo. Ninka hadda madaxweynenimada loo doortay waa ninka keliya ee Somalilanderka wadi kara, oo ninkii gobol ku nool ama midkii tuulo ku nool ama midkii Yurub jooga. Anaa Yurubaan joogaa, ana Eurobaan joogaa, adi Jarmalaa joogtaa, anigana Yurubaan joogaa. Okay, Somaliland anigu wallahi aadaan ugu farxaanay. Soomaaliya kasoo jeedaan, Muqdishoan kasoo jeedaa, laakiin Somalilanderka aadaan u jeclahay, bari bari aadaan ku taageeraa, madax buur.
May, walaal, madax buurku waa nabadoon. Markuu doono sidaa caawo kale habeen baan iska jecelay inaan asxaabtayda aan meeshii balaaya ka jirtay dhaha iska daaya haddii aan ay baashaan.
Maya wallahi saaxiib, waxaa mudnaan waxaa taariikhda waxay xusaysaa oo ku dayasho u baahan. Waxaan halkaan ugu baaqaa reer Muqdishoodka ee reer Soomaaliya, waxaan ugu baaqaa inay ku daysadaan reer Somaliland. Dowladda Somaliland waa inay ku daysadaan sidii Somaliland ay isku taagtay ee shicibkeeda iyo dadkeeda u xakameynayso. Waa inay dadka Muqdisho kasoo jeeda ayagana u xakameeyaan. Soomaaliyana hana dowladan hanay ku leeyihiin ay ku daydaan.
Waa talo Talo fiican.
Ani taasaan ku baaqa, laakiin ani ahaanteeda waxaan taageersanaa, I love you Somaliland. Ani Soomaaliya ah, laakiin Somaliland aad u jeclahay. So waxaan u jeclaaday Somaliland, maasha Allah, alxamdulilah. Ana
Weligaa ma
aniga haa, waa arkay Somaliland, waa tegey. Waxaan tegey degmo oo ku taala Somaliland oo Hargeysa ah oo la dhahaayo si degmo waxaan tegey la dhahaayo Isha Borame.
Waa xaafad ku taalla Hargeysa?
Hargeysa ku taala, Isha Borame. Isha Boorame aan tegey, maasha Allah.
Hargeysa.
Muddo 3 bilood aan ku noolaa, maasha Allah, waan ku barjeenayay, waan ku qayilayay, alxamdulilah, maasha Allah, wax dhibaato ah cabashaa kama qabo. Laakiin aniga ani faad-aanteeda waxaan dhihi lahaa Somaliland weligeed ba kor ahaato. Somaliland calankeeda waxaa ku qoran bandiera, af Talyaani lagu dhahaa bandiera, bandiera scrito con kalimito nome con ashhadu an laa ilaha illa ashhadu anna Muhammad rasuulullah ee noomadil ee perfetto, magac saxa ku qoran oo magaca Ilaahay.
Maasha Allah.
Heesna ma lagu dul qaado.
Iyo aad u qalbi fiican, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Laakiin dadkan waxaa ugu baaqaa, Jamaalow, dadkan waxaa ugu baaqaa oo Soomaalida oo hadda oo qadka Facebook kugu jirto, waxaa ugu baaqaa oo reer Muqdishoodka ah oo wuxuushta ah oo dhintay oo uray, reer Muqdisho dad dhintay oo uray aad tihiin. Reer Somaliland ama dowladda Somaliland, xitaa Farmaajo, xitaa isla wasaaraha, xitaa baarlamaanka, waxaan u sheegaa Somaliland faraha laga qaado. Somaliland waa dad u istaagay Ehelkooda iyo qaraabadooda iyo dadkooda iyo diintooda iyo ehelnimadoodaba inaysan dhibaato gaarin. War dadkaas faraha laga qaado, carqalada ku samaynaysiin oo aad contract kusoo qaadanaysiin oo maxaa leeyahay aad barnaamijyada qaarada ku samaynaysiin, ka daaya. Somaliland waa dowlad jirto, ha noolaato, ha noolaato, ha noolaato, ha noolaato Somaliland. Somaliland viva! Reer Muqdisho isdhisa, ininka isdhisa, ininka cagin isku taaga.
Way fiican tahay kolley way fiican tahay markaad leedahay isdhisa oo xag walba, xagga amniga, xagga horumarka, xagga gebigiinuba saa u istaago, gentleman noqdo. Markaa Somalilandna markaas fasaxba haddaad noqotaan, sooma?
Jamaal, su-aashaan ku weydiiya waxay tahay, Somaliland 26 sano cageeda isku taagta. 26 sano waa 10, waa 27, waa 27 sano Somaliland cageeda isku taagtay.
Jabuuti intaa Jabuuti ismaamulaysin ba ismaamulaysa.
No, intay Jabuuti maamulaysa ismaamulaysa Somaliland, maasha Allah ee perfecto. Somaliland marka xagga sarifka oo lacagaha qalaad oo la jaanjagareyhaayo ee lama qariyo, wadooyinkaa lala soo fadhiistaa. Soomaaliyana sanduuqyada iyo waxyaabaha qaarkooda lagu xiraa iyo silsilada iyo waxyaabaha qaar lagu xiraa. Somaliland laguma xiro. Waayo Somaliland horumarka loogu diidan yahay. Somaliland dadka neceb, dadka Somaliland necebow, naarta laayda ku fogeeyo.
Alla dhammaantiinba Soomaali kolley horumarkeedu way fiican tahay in Soomaalidu meel walay joogaan bay horumaraan. Somalilandna way horumar baad ku sheegtay Ballaaran.
No. Somaliland waa horumaray, insha Allah. Somaliland waa horumaray. Somaliland inay horumarayso aniga sida anigu ana haddaan noolahay waa noolahay, haddaan dhintana waa dhinta, laa in naxariisto. Laakiin Somaliland aniga Somaliland aadaan u jeclahay, aad iyo aadaan u jeclahay Somaliland.
Maasha Allah, maasha Allah.
Calankeeda waxaa ugu qoran kalimatu ashhadu an laa ilaha wa ashhadu anna Muxamad rasuulullah. Ana cid ma ka cabsanaya, ana codkeyga waa dhiibanaya, ana codkeyga waa dhiibanaya, cid ma ka cabsanaya, cidna ma ka gambanaya. Somaliland waa wadan jiro, waa wadan luqadda Soomaaliga. Jabuutiba waa wadan gooni, waa af Soomaaliga ku hadlaa.
Wad wad.
Waa fahamta soo ma?
Hay wad baytadii baa xalishaasha baa goobtay.
No, dhib ma lahan saaxib. Marka waxaan ku sheegaya si no tranquilo, dhib ma lahan. Marka waxaan ku sheegaya, Jamaalow, Somaliland waa wadan jiro. Aniga ummadda Somaliland oo idil iyo ummadda afka Soomaaliya ku hadasha halkaan waan ka salaamaa, laakiin waxaan ugu baaqaa reer Soomaaliya inay ku daysadaan Somaliland. Somaliland waddanka keliya ee keligiis, waddanka keliya ee istaagay, ee u istaagay in ay bulshadiisa iyo dadkiisa dhiigooda uusan daadan, oona nin Somalilander ahna kontaraato oo waxyaabaha qaarkood sooma qaato, laakiin ninka Soomaaliga ah kontaraad walba soo qaataa. Ninka Soomaaliga waa katiif, waa nin beenaalaa waaye, runtanba kama hadlaba, anaad ku sheegayo.
Haye.
Marka ani Somaliland waxaan ugu duceynaa oo codkeygaan ku dhiibanaa, maadaama caawa waqti ay siisay, Somaliland Ilaahay koraa ka dhigo horumarka ay taagan tahana. Ninka hadda maanta la doortana, wallahi ninka maanta la doorta waa ninka keliya ee Somaliland cagaheeda dhulka ka qaadayo. 2018-ka lagu jira, 2019-ka Somaliland cagaheeda dhulkay ka qaaday.
Maasha Allah, maasha Allah.
Taariikhdana videoga hadda iga duubeysana, taariikhdiisana waa arki doontaa. Ninka Somaliland hadda madaxweynaha loo doortay, shicibka ay doorteen, baarlamaan ma dooran, shicibaa doortay. Waa ninka keliya ee maanta, maasha Allah, horumarka Somaliland gaarsiin kara. Laakiin
Insha Allah, insha Allah, dhammaanteed Soomaali Ilaahay horumar iyo bashbash iyo barwaaqo ha gaarsiiyo. Somaliland halkaa ha kasii wado, koonfur iyo inteeda kalena waxaan leeyahay Ilaahay intayna u hadhay ha u gaarsiiyo. Marka adigana taariikhii baad caawa dhigtay, waxaad tiri halkaa ku qor, insha Allah.
Waxaan tan kale ku weydiinaya waxay tahay, Somalilander aa tahay adiga, gobolada Somaliland Somaliland ka tirsan tahay, ma la dhaha Sanaag ee Somaliland? Hadda fiira Puntland oo kale waa Soomaaliya. Puntland calan leedahay, Galmudug calan leedahay, Kismaayo calan leedahay. Gobolada qaarkood oo Somaliland ma leedahay calamada noocaasa? Waa maya, no.
Koley Somaliland intaan Caluun ku arkayay.
No, ma lahan, ma lahan. Ma lahan, hal calan ay leedahay. Fiira, Puntland calan ay wadataa, Galmudug calan ay wadataa, Kismaayo calan ay wadataa, ee Soomaaliya calan ay wadataa. Somaliland waa hal calan. Gobolada Somaliland dhan hal calan ay isticmaalaan baasta.
Waan gartay.
Marka Somaliland horumarkeeda ani waxaan Ilaahay ugu baryaa inuu, maasha Allah, Ilaahay oo usii kabo oo usii siyaadiyo oo horumarka ay taagan yihiin mid kamid a ay sii istaagaan. Laakiin dadka
Insha Allah. Inama waxay leeyihin ninkan aan u mahad celinayna soo qabo, qaar kale waxay leeyihin ninkan aan u jawaabnayna soo qabo. Insha Allah way idinka dambaysiinaya. Koley ninkan waa nin karti iyo aftahana halkan aan ka arko oo waa ninka dee bareeray weeyaan. Koley Inaydan gaadhin baan u malaynayaa kuwiina labadiina kuwa jawaabaya ku mahadcelinayaaba.
Okay, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay waxyaabaha qaar oo aad Beriberi iyo madax buur ah ku fasirto wax oo bolotikada oo Soomaaliya iyo Somaliland ka hadlaya, waxay u badan yihiin waxyaabaha Somaliland ka hadlaya, siyaasadda Somaliland ama dhaqanka Somalilanderka iyo dhaqanka Yurub yaalo, naagta oo Talyaanigana timaada oo Jarmalka naag nin kale ku aroosayso iyo waxyaabaha qaar. Horta raygaas waa ku fiican tahay, maasha Allah.
Way jirtaa.
Perfect.
Walaal, eeg, imika Talyaaniga markaynu ay ka yimaadaan dee inamada qaar baa waxay yidhahdaan anigu Talyaani waan soo
No, ana hadda Finland joogaa, Talyaaniga naagaan ku aroosay, naagta Talyaaniga ku aroosay ma is hayno, Jarmal nin kale ku aroostay. Waxyaabaha qaar aad kusoo fasiraysid.
Dee Waa filinkiiba, filinka anigu waxaa ka sameeyey mataqaanaa laba nin oo halkan aan ku arkaan u garnaqay moogta, waaba tabtii aad sheegtay isna sheegay.
Jamaal ku salaama. Ummadda Somaliland halkaan ka wada salaama. Waxaan Ilaahan ugu baryaa ummadda reer Somaliland, waxaan halkaan aan ugu baaqaa in ay shicibkooda iyo baarlamaankooda iyo dowladooda ee mar walba ay garab istaagaan. Dowladna waxay ku dhisantaa waa inay shicibka canshuurta ay bixiyaan, dowladdan ay taageeraan, dowladdana horumar ay ku gaari kartaa. Reer Somaliland intaasaan kugu baaqaa, dowladda Somaliland intaasaan ugu baaqaa. Jamaal, I love you so much, aadaan ku jeclaa saaxib, waqtiga ay siisana ku mahadsantaa saaxib.
Aniguna kula sheekaysto. Bal magacaagii muxuu ahaa? Magacaagii igu soo celi.
Magacayga Fahad waay, Fahad Yuusuf Cabdullaahi.
Fahad Yuusuf Cabdilaahi, haa, nin rageed, aad iyo aad baan saaxib kuu salaamayaa. Gud alaa kaga hay, runta weligaa sheeg.
Somalilandna kor Allah ka dhiga. Aniga Somaliland waxaa aad ugu jeclaa ninka la dhahaya BK, BK, BK ka dambeeya ani.
Insha Allah.
Hadda hees oo BK aan kugu dhifanaa, waqti ma siin kartaa?
Ku dhufo, adigaa leh caawa.
Ina yahay adaan ka helaa ku hawaynahayo, ina yahay adaan kula hayaa kuna heelano, inan yahay adaa iga hantiya hanka fiirehe, adigaan hurdada kaaga go'ay hadka iyo jiife, adigaan hablaha tii aan arkaba Kugu hilmaamaaye, adan kugu heesaa sidii hooya ubadkeede, hadalkaagu way malab dawiyo himirti doocaane, muuqaal halacsi daymada ishaad dareenka gelisa, garka iyo halbowlaha habaas gacan ku heesaaye, hidaraa jacayl bay haye hindeega bara.
Mubaarak Hanadow, kuma arka, farta soo taag.
Anigankaasaa jeclaa, seed u taageeraa.
Al al, wallahi karaan baad leedahay saaxib, codkaaga macaawo ka yaa wallahi xataa fanaan baad noqon kartaa, mister mas marna
War maya, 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 war ani fanaan iyo waxa ludhu ma naqanaya kode.
Wallahi aad baad.
Maya, ani laakiin fiiri, 14-ka Octoobar ee 2017-dii, 14-ka Octoobar, Muqdisho waxaa ku dhimatay 300 oo qof, 370 qofooda ku dhimatay.
Haya.
Somalilandna doorashay diyaar u ahayd ee shicibkeeda codkay dhiibanayeen. Kume Soomaaliya oo lagu ammaana oo lagu yeela. Jamaalow, Ilaahan kugu dhaariye, qofka biniaadamka runtan oo sheegaa, runtan rabbiyaa kugu jecel, waa ku dhimanaya, waana kusoo toosiyey.
Waar
Soomaaliya waa kontraad, waa kontraad, dadaa kontraad soo qaato, kontraadana isticmaalaan. Laakiin Somaliland Ilaah waxaan ugu baryaa Maanta haddaa laabanayo Somaliland ka deganaana.
Insha Allah Mubaaraga. Me insha Allah waan kugu soo dhawaynaynaa, guri qasrigana waanu ku siinaynaa insha Allah. Kusoo dhawow saaxiib, nin baa tahay aad u qalbi xeedhan oo calool fayow. Halkaasaan kaaga baxaynaa baaq iyo guubaabo iyo horumarin iyo.